Maayirka degmada Saylac Sacad Daahir Cige iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Saylac iyo xubno ka mid ah dowladda hoose ee degmadaasi Saylac oo kormeer qiimeyna kusoo marayay tuulooyinka iyo degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka Salal ayaa waxay kormeerkaasi ay ku qiimeynayeen waxyaabihii u qabsoomay 5-tii sano ee lasoo dhaafay. Waxayna kulan la qaateen qaar ka mid a bulshada degmada Xariirad, cuqaasha iyo waxgarad iyo dhallinyarada deegaankaasi, iyagoo halkaasi dadka deegaankuna ay ka codsadeen baahiyaadka ugu waaweyn oo ay ka mid yihiin in magaalada loo sameeyo jidad iyo sidoo kale in laga caawiyo dhismayaasha dhinaca waxbarashada iyo waxyaabaha kale halbowlaha u ah nolosha. Waxaana ugu horreynba madashaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Saylac Sacad Daahir Cige, waxaana ka mid ah hadalladiisii.
Xildhibaanadiina way fadhiyaan qaarkood baan malanaya. Markaa wixii Xariirad maanta aad u qoraysaan, waxaad u qoraysaan nimadaad u sheegaysaan, waa la idiin qori haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa nadaafadda, waxaa soo raacaya waddooyinka. Qaybtaa marka la dhammeeyo ayaa loo geli doonaa ururada hodoon oo kale, ha mustaqbal oo kale waan soo arkay saaka, iyagana iyaa gaar gaar iyaga loo wareysan doonaa. Maca haweenku ha ka hadlaan caqabadaha laftooda ka haysta, baahiyaha jiradii waad ka hadlaysaan, laakiin ururada maan camleeh inamada gaar ba idiin wareysan doonaa. Ee haweenku wixii caqabad haysta oo ay ka hadlayaan ee dhib ku ah ee dhib lagu hayo, hadday xagga biyaha tahay, hadday xagga caafimaadka tahay, hadday xagga waxbarashada tahay, ka hadli karaan. Markaa qof wuxuu ka hadlay qofka kale yuuna ku celinayne, waxa uu ka tegaa ku kabo.
Dowladda hoose degmada Saylac cid kasta oo timaada ama cid kasta oo joogtaayey awooddeeda waxay ka raadisaa buuggan bay ka raadisaa. Sanadkan hadday hal fasal awooddo dowladda hoose degmada Saylac inay dhisto, buuggan bay tegi oo waxaa odhan baahida aan qaban karaayo waxay ku jirtaa buuggan oo ay kala soo bixi. Marka tuulooyinkaa dhammaantood waan soo marnay, waxaan ka soo bilownay bay ahayd Jirin.
Waxa weeye buuggaasaa markaa la hordhigaya waxa weeyaan tuulo hiblaayo waxay u baahan tahay arrinta noocaasa nagala qabta. Marka insha Allah hadalka waa la dhameeyey. Baahiyaha jira ee hadda magaalada Xariirad ay u baahan tahay ayaad noo kala horreysiinaysay. Ururada bergihii hore dee ahmiyad lama siinayn, laakiin maanta waxaa jirto qolo VNG la yidhaahdo oo Algasal urur la yidhahdo, dowladaha hoose la shaqeeya, si dadban ula shaqeyso. Taasaa markaa kusoo darsatay in ururada bulshada buugga ay ka muuqdaan.
Qodob kale labaad ee ugu daran ee ugu muhiimsan waxa weeye ardaydii magaalada intaa leeg, arday aad bay u fara badan tahay ardaydu. Shalay toolaan ka hadlayne saan u nadaamina markaan weyne waxaan idhi badi dartood fasalladii oo ku yar gelinka dambaa loo rara qayb. Guddoomiyaan kala hadlaynay shalay toole inaa fasallo la soo celiyo gelinka dambe laga dhigo. Markaa sidaa darteed waxaan doonaynaa in loogu kordhiyo laba fasal oo ay ballan qaadeen.
Mar haddii waxbarasho ciyaalkii ay gaadheen heer sare oo dugsi sare ay gaadheen oo aqoontii sare ee jaamacadda ay geli doonaan, dugsigaasi ma lihin maktabad ama library wax ciyaal ku akhristaan. Taas waxaan doonaa inaad ku joogsatiin halka iyada.
Madarasado ma jiraan. Waxa weeyaan waxaan u baahannahay madarasado diinta lagu faafiyo, ubaxa yaryar lagu habeeyo oo la geeyo.
Kuna kula gacan qabanaya aqal waliba aqalba ku durkay dhibaato weyn baa jirta, xitaa kuwa dhisana ahaadaane magaalada inaad taa xooga lasoo saaro. Taa kaloo waxaa jirta dariiqadan waaweyn oo meel waliba ay god tahay oo dadkii waaweyn habeenka ku dhacayaan. Marka innaka bulshada dhexdeedna qabsatahay iyo buuggaa inoogu daryaaba, horta waxaan leenahay wadada ayaan xooga saarayna.
Aan ku jirin mishaari aanan ahayn oo aan wasaaradda ka sharciyeysnayn oo si tabaruca ku shaqeeya oo laga maarmi waxbarashadooda oonan lahayn mishaari aanan ahayn. Xagga mishaarka halanaga taageeraan lahay halkaa.
Tan labaad, laba qof uguma soo noqdaan baa li xildhibaanadii aan Xariirad ka dooranay. Ninaad doorasa kuguma soo noqdaan, nin kaa dhintayna kuma soo noqdo. Dee shalay in badan baan aasnay bay soo noqonayaan. Xildhibaanadii horta saa bay naga noqon, kuma soo noqon annaga. Ta labaad, dadka iskuulka taga un baa nahna, maxaa soo baratay ma naha.
Wixii markuu cirku ku da'ana in halkaa hadda deed ay ka timaado, dee nadaafad darra ka timaado ayaa meeshii taal. Marka waxaan leeyahay magaalada gudaheeda hadday god tahay, hadday ololo nadaafadeed tahay, ninkii ubad haysiya, ninkii nolol adduunka ka doonaya, intaa horta hala habeeya waxa laga qaba.
Cabdimajiid Ibraahim Muumin, degmada Xariirad.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.